Mbappe caawa mas-uuliyadaha ku saaran. Waa aragta Barcelonada xaaladaas adag ku jirto, dhaawacyo galeen, yacni koox fakhri ah, yacni maxaa la sheeg, player walba uu u jaakar inuu kooxdan i imaado isfurdaaminayso oo kulanka labaad ee xalay guuleysteen. Haddii marka adinka oo Mbappe wato oo Rodrigo wato oo Vinicius Junior wato, inkastoo Bellingham caawa uusan joogin, marka warkan waxaa keen waxay tahay maadaama Bellingham oo season ka soo dhaaf Real dusha ku watay uu dhaawacan yahay, Mbappe aday caawa mas-uuliyad ku saaran tahay. Haddaad caawa kooxdaada fujin kartid oo guusha ugu horeysa oo Realka aad siin kartid, haddaa caawa fuji weysa kooxdaada ma Mbappe YouTube iska fur, maalmaha YouTube la furinaya. Marka YouTube afurtin waxaa dhehaysaa, yani muuqaal ah maxaa soo dhigaysaa Kevin De Bruyne afar negative ah sheeg camal. Haddana waxaa dhehe ilkaa ku dukan shan wax uu ku fiican yahay sheeg. Waxaas leedaa microphone qaado, yaxyaanta magaalada kale adiga qaabkaas le kuu fur. Anigi taariikh Real Madrid riideedii waay weligeena adi war maa galay noqonaadee. Hadda Real ma joogtido. Real horta see ku raadinayso waa daasho war bulkacba. Real intaa football daawanaya waa playerka ugu horreeya. Waxaa tahay qaabkaas loo raadiyaa ta rafaadka lagaa maray maba jiraba kubadda cagta player laga maraas leh. Hadduu jirna comment igu soo qor. Maba jiro, Ilaahay cabsi, ma jira player Mbappe rafaadka laga maray? Ma jira, ma jiro. Haddaa caawa mucaarad nahay, waxaan sugnaaba kulligeena waa ciyaarta ugu soo horeysa ee ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Dhammaanteenna hadduu Ilaahay yiraahdo waa wada daawan doonaa ciyaarta Real Madrid. Ka hor wax badan aan kuu sheegi doonaa. Midda kale, warniyow, dadka ciyaaraha daawado, gaar ahaan dadka Barcelona, yani ciyaaryada in badan fiirsada ama Lamine Yamal taageero, mid miila aragteen Lamine Yamal habeenka laga badiyo haweendiis ka dhaaf walaalkii siriiska tabe qof la joogta waa arkayste asoo jaakad wato dhuumana. Habeenka Lamine Yamal uu gool dhaliyo ama ee badiyo kooxdiisa ama xulkiisa uu badiyo, hooyadiis iyo cunugiriis aaba isla socdo maanta dhan waxaa garoonka la wareega, waa la shubinaa. War marka ninkaan laga badiyo mawni la arkay taa aadin. Hadda fiiri xalay, hadda waa kana hooyadiis aan arkay Yuroga marka Lamine Yamal gool dhaliyo, hooyadiis, cunug yariiskiisa iyo naagtiisa, aabihiis waa qaraabanahay maanta marka laga badiyo. Wallahi bilcaan loo taqaanaa. Waxaa la hal xigmadaa jirta oo ah, waxaa la lahaa guusha waxay leedahay la saaxiibyaal badan leedahay, laakiin guuldarada wax ma lahan leh. Marka xigmadda hadda iga qaldan tahay intaasi, laakiin taasaa aniga la yaabay. Midda kale, Liverpool maanta iyagana maalintooda waay oo Liverpool haddana maanta ciyaari doonaan Liverpool iyo macalin Bisbaas. Aniga kulanka maanta maku baraaweyn dooni. Horta kan maanta haddii laga badin waa ka hadli doonaa, laakiin aniga midka maanta maku baraaweyn dooni. Macalin Bisbaas balaayo iska dhigoya. Ilaa hadda aniga macalin Bisbaas kulamo aan ku sugaayo jiro ay kow ka tahay kulanka Manchester United. Inkastoo United aysan ahayn waqti fiican aysan ku jirin, ay shalay waa aragteen Brighton ay garaacday, haddana kulanka United waa tijaabada amarsiina way kamid yahay macalin Bisbaas. Kulankaas iyo wax walba ku saabsan muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Chelsea iyadana daawashay leedahay oo Joao Felixkooda u joogo markaan, Neto waa jooga, Palmer waa jooga, Nkunku waa jooga, Jacksonkii inkaarta qaba waa jooga. Chelsea markaan ciyaartiina waa daawanaa galabta. Ciyaar aan ku raaxaysta inaan daawada rajeynaa Chelsea galabta inay guul aan u rajeynaa Chelsea galabta, sababtoo kooxdaas wacayna waa daalay. Marka Chelsea galabta guul aan u rajeynaa. Waxyaabo badan Chelsea laga filan karaa maadaama ciyaartooy badan ay keensadeen. Enzo Maresca waxaa waaye macallin khibrad badan waaye, laakiin waqti u baahan yahay. Waa arki doonaa wax walba iyo kulankaas ka dhici doona. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intii aan muuqaalka guda gelin, waaba guda galay, haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanina barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalka oo furto. Waa mahadsan. Okay, Real Madrid iyo Kylian Mbappe waxaa lagu hayaa xifaaltan weynaa lagu hayaa runtii. Qofkaan ogeyn hadda ogow. Sababta koowaad waxay tahay Real waxay rabtaa inay horyaalkan qaadeertaa iyadoo qarash isgelisay, ma aqbali doonto in horyaalkan laga qaado, inkastoo ay sanadka ugu dambeeyay ay guuleysteen. Barcelona waxay rabtaa inay horyaalkan qaadeertaa. Sidoo kale Mbappe wuxuu rabaa in Real wax badan uu qabto, nafsad ahaantiisana uu ismuujiyo si sanadaha soo socda uu u tartamo Ballon d'Or. Waxaa ogtihiin in gool dhalinta Real Madrid yani sanadkanba inuu qaado uu rabo Kylian Mbappe, laakiin wiiltaas suurtagal maaha. Waxaa haddeertaan gool dhalinta haya Robert Lewandowski oo sii maraya laba kulan bis uu dhalay saddex gool uu sii maraya, halka Kylian Mbappe weli uusan gool dhalin, inkastoo caawa uu ciyaari doono kulankiisa labaad. Real Madrid waxa ugu weyn ee lagu eeday waxay tahay in playerskooda ay ka wada ciyaaraan kulligooda garabka Vinicius Junior. Sababtana waa tana meel kasta dacaayadana ka socoto. Real Madrid iyadoo haysato Rodrigo iyo Vini Junior iyo Biri iyo ninkan la sheeg maxaa la Mbappe, saddexdooda afkaas hore ma wada ciyaari karaan. Oo Mbappe markuu ciyaarayo no nine iyo markuu ciyaarayo garab, garab markuu ciyaarayo Mbappe uu khatar badan yahay caadiyan. Sidoo kale Rodrigo garabkaas sidii saxda garabkaas ma lahan, laakiin wuu si ciyaaraa. Marka waxaa arkaysaa marka qaar hal tusaale kale, hal weerar kale waxaa arkaysaa hal mar garabka Vinicius Junior ay isla wada saaran yihiin Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini iyo kulligood meeshay wada saaran yihiin, taasoo marka caqabad ku ah tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti. Xitaa isaga xitaa wuu ka hadlay ninkaas Ancelotti. Marka Mbappe booskaas booskiisa saxda maaha, Vinicius Juniorna maba kaa yeelayo, no air ma kaa yeelayo, Rodrigo warkiisa iskaba daaba. Marka waxaa la yidhi nin tuur leh soo u sahla asaga yaqaan. Mbappe asagoo no nine kaas ka ciyaarayo aa la rabaa inuu ilaashado goolintiisa.
Isagoo weliba Real Madrid ah waaweynkaas oo ka ah. Midda kale, sida caadiga ah waxaa ogtihiin Jude Bellingham sanadka hadda lasoo dhaafay isaga iyo Vinicius Junior xitaa hadda wuxuu ku jiraa dadka u tartamaya Ballon d'Or-ka, inkasta uu yahay kuwa ugu cadcad uu ka mid yahay. Saas ay tahay, ninkan Bellingham la yirahdo sanadka lasoo dhaafay asagoo ku cusub Real Madrid waa ogeedeen waxqabadkii uu la imaaday. Goola lana yaa dhali? Jude Bellingham. Yaa caawiy? Jude Bellingham. Wuxuu la imaaday bandhig cajiib uu la imaaday, midaasoo sababtay xitaa in loo saadaaliyo Ballon d'Or-ka. Haddaa kula ninkan dhaawac waaye oo dhaawaciisa weli waxaa loo badin doonaa inuu intaan kulan uu seegi doono, ugu yaraan shan kulan oo lasoo socota la qiyaasa inuu ninkan seegi doono, ay kamid yihiin kulanka caawa oo Valladolid ay ciyaari doonaan, kulanka xog oo ah Las Palmas, kulanka xog oo ah Real Betis, kulanka xog oo ah Real Sociedad, mid ku xog oo ah Espanyol. Shantaas kulan Jude Bellingham waxaa la rajeyn doonaa inuu seegi doono. Waa dareemi kartaa player kooxda muhiim ah in shan kulan uu seego. Ebelka horeba adoo yacni Toni Kroos uu kaasii maqnaay, Modric uu yahay nin da ah, xaaladada waa dareemi kartaa. Valverde waxaa markaa kusoo haray iyo Tchouameni kale. Tchouameni nina wax ka filinaysa ma ahan. Hadduu fiiriya midda kale, Bellingham horta ma ahan dhex khatar oo balaaya oo kubadaha meel fiican ka dhiiba oo weerarka xaqabtiraya ma ahan Bellingham. Saas ay tahay, kuwan waa dhaame, Tchouameni waa dhaame. Tchouameni iyo Valverde labada nin oo dhexda dheeloy, laba nin waxay yaqaan labada nin siiba Tchouameni wuxuu yaqaan. Tchouameni wuxuu ku leeyahay: "War nin halkaas tag, ana halkaas taga, sur surid, ana sura surid," ku leeyahay. Sidoo kale asagana Valverde saas waay. Valverde as waxaa waay keligiis cuno waay, yacni hal darba hadduu helo kafaya ku tawa ka filantaa weeraryahanada u maqan. Marka midda kale, Real Madrid dhaawacyada haysto, saddexda dhaawac ugu daran waa kuwaana. Kow waxaa waay Jude Bellingham, ugu yaraan hal bil iyo xogaa inuu maqnaan doono loo badana. Sidoo kale Camavinga, Tchouameni dhaawac ka hor, Camavinga awjeed, Tchouameni dhaawac 2 bil aa loo jaray. 2 bil haddii kasii badan, 2 bil waa dhaawacii soo gaara. Tchouameni lagu istaagay horada Real lagu isugu wada. Real caawa kulankaasa hor yaalo, hadday badin karta, haddii kalaba insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool oo iyadana maanta ciyaari doonto. Liverpool markay ciyaarayso maalmaha kale waa ka duwan tahay, sababtaas u dhaawac kale ma ahan. Liverpool waa dadka horyaalka EPL ka macey waay, buuq iyo qayl igaa laga soo gaaray. Liverpool galabta ama Liverpool caawa waxay la ciyaari doonaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, maqribadana ciyaaraan amalena, waxay la ciyaari doonaan Brentford. Brentford waxaa Ivan Toney iyo wayno. Brentford kulanka ugu dambeeyay labadan kooxood ay ciyaareen, Liverpool 4-1 ay ugu soo badisay ilmaha, oo goolasha markaas waxaa ka dhaliyey Mac Allister ka mid ahaa, Maxamed Salah, Cody Gakpo, Szoboszlai inuu yahay umalena. Waxba looma kaalin kulankaas oo 4-1 loogu badiyey kulankaas. Marka Liverpool kulanka inay galabta ee badisa wax weyn anficaysaa, waayo haddii kulankan galabta laga badiyo dadka waxay isleeyahay Brentford kaa badisay, United ku sugayso, xoogaa waxay noqonaysaa buuqay noqonay. Marka Liverpool waxaa u qurux badan galabta inay badiso. Then kulanka 1da September waxay la ciyaari doonaan kooxda la yiraahdo Manchester United. Markaasna waa la arki doonaa waxay dhici doonaan. Liverpool ilaa hadda dadka waxa ka shakisanaa kamid ahay oo hadda fiir sida Arsenal kale hadda ugu qarin, Liverpool weli uguma qarin. Man City safraa ugu qaada uguma qaadin, waayo Liverpool waxay ogahay seasonka ugu dambeeyay in kulmada ugu dambeeyay ay isdhiibeen ee isaga hareen tartanka horyaalka. Marka Liverpool iyo macalinkooda oo aan u aqaano macalin Bisbaas, haddii kulanka galabta ee kulanka caawa haddii badin karaan, haddii kale arki doonaa. Sidoo kale kooxdaas mar walba waxaa dusha ku sita Maxamed Saalax. Waxaa ogtahay kulanka ugu dambeeyay hadday dheeleen oo ugu horreeyay horyaalkooda guulo ku furteen, waxaana guusha sababteeda Maxamed Saalax, maadaama uu dhali uuna caawiyey ninkaas intuu Liverpool u ciyaara. Liverpool khatar badan waa. Sidoo kale Chelsea markaan kuleeyahay Chelsea daawashay leedahay waa sababtan waay. Chelsea markaan arkaba Joao Felix waa farxay runtii, sababtoo ah Chelsea intaasoo ciyaartoy keensanaysa markii garoonka soo galaan wax fiican oo la arki karo ma jirin. Laakiin hadda Joao Felix waxaa ogtay inuu nin yahay laacib yahay. Joao Felix wuxuu alhil laacib koox aaminta maa cunugaas cunug laacib. Marka adoo ah taageera Chelsea ah oo haddana daawanayo Joao Felix iyo Neto iyo Palmer, wax qurux badan waa oo kuukun oo kasii dambeeyo. Hadda macalin Enzo Maresca hadduu xariif yahay, shax yar ha isku habaysto oo horyaalka Premier League ah, shax League Cup ah, shax FA Cup ah, shax Conference League waa u soo haray. War kanta Salah ku jirta waa ku soo haray. Marka midda kale, ciyaartooyda anna challenge hor yaallo. Madueke waxaa la rabaa inuu booskiis casaal rabaa, Neto inuu booskiis casaal rabaa, Felix sidoo kale, Palmer nin kaliya oo banaanka yaala waa oona qeqel booskiis aan ku jirin waa. Marka midda kale, Chelsea goolaayaan ha aaminto oo Sanchez buuqiisa haba iska dhaafta. Maxaan ku dhahay? Goolaayaan kulanka ugu dambeeyay clean sheet samaysta, waana goolaayaan inaba caadiyan waay. Marka loo fiiriyo Sanchez, aniga aan waxaas la asaa ka fiican, laakiin tababarayaasha in badan caadi maahan. Nin booje kuusoo dhisan dara ka fiican oo fiirsanaan. Marka Jorgensen waxaan qabaa in isagana chance siiyo oo tartan adag la gala Sanchez. Sanchez uma qalma booska koowaad, ani ahaantii saas leeyahay. Marka tartan ninkan hala galo. Midda kale, taageerayaasha Chelsea waxaa arkaa in badan leh shaxdooda iyagoo ka doodaa arkaa, waa baaraa wixii saxay noqda inta badan leh. Hadda fiiriya bal, hadda shaxdan fiiri: Neto iyo Palmer iyo Felix iyo Nkunku markay hore ku ciyaarayaan, Caicedo iyo Fernandes markay dhex ciyaarayaan, James iyo Fofana iyo Colwill iyo Cucurella, afartan dambaa wax kaa dhaha. James badana lama helo dhaawac lawa hadduu fit yahay, anigu waxaan qabaa asaa la ciyaarsiiyey. Fofana iyo Colwill iyo Cucurella taabasho malaha, raggaas faraha ka qaad. Goolhayaa waa midkaad kuu sheegay. Enzo Caicedo khatar u noqdo, laakiin Enzo Fernandez dadka way ku dhagan yihiin. Enzo Fernandez dadka waxay ku dhagan yihiin ma aqaani. Enzo Fernandez ani laacib waay, laakiin inta badan dadka waxaa arka iyagoo dhahay, xataa adiga fikirkaa kasoo dhiiba, dadka waxay leeyihiin booska Enzo Fernandez hadda uu ku jiro Lavia haba ciyaaraba. Marka kuley taageerayaasha Chelsea waxaa waa kooxda iga yaqaano, maadaama iga taageeraan kan u fiican kan u xun iga yaqaano. Hadday kan fiican doortaan waa faa'iideen, hadday kan xun doortaan iyaga gud ku dhacay. Maxaa kaa gala adiga? Midda kale, kooxda Inter baa u hambaleen oo shalwaa badisay oo 2-0 ku badisay. Interna marka loo fiiriyo Italy hadda iyada laba ka noolba, iyada ugu khatarta badan Inter, caadi maahan. Inter iyo Napoli ku darba, AC Milan iyo Juve waqtigooda fiicnaa kuma jiran, waa iyadan dambe waa ka jaban tahay. Sidoo kale Al Hilal iyadana waa u hambaleen, waa badisay. Sidoo kale cunug yaraa ee Barcelona ay ugu caayeen taageeriin shabeelkii Sevilla ka dhacay oo Sevilla ku biiray. Marka sabtida qaaliga aad waa mahadsantiin. Waxaan rajeyn doonaa inaan markaa halkan kasoo koobin muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gmailka u furato. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.